Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan daawadayaal warbixin si gaar aan ugu eegayno amniga caasimadda Muqdisho, waxyaabaha isbeddelay iyo wakhtiga ay u qabatay dowladda Soomaaliya in Muqdisho ay noqonayso ama looga dhigay mid ammaan ah. Inkastoo isbeddel uu jiro oo Muqdisho la taaban karo oo ammaan, haddana waxaa soo ifbaxday arrin kale oo leh walwalkeeda. Muqdisho waxaa soo maray marxalado kala duwan. Marxaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa in muddo dheer ay ahayd mid ammaan ah Muqdisho, inkastoo ay jireen qaraxyo ama dilal qorshaysan oo aan badnayn oo ka dhacay Muqdisho. Waxaase jiray in kooban oo Muqdisho aysan ka dhicin wax qarax ah. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ugu horreeyeen laamaha amniga iyo qaar ka mid ah xukuumadda ayaa waxa ay sheegeen in Muqdisho ay noqotay mid ammaankeeda la isku hallayn karo, ciidamaduna ay sameeyeen feejignaan dheeriya baraha koontarool ee laga soo gala Muqdisho iyo kuwa looga baxana ciidamadu si aad ay u hubiyaan dadka soo galaya iyo kuwa ka baxayo, taasina ay keentay in amniga Muqdisho uu noqdo mid la isku hallayn karo. Inkastoo horeba loo aaminsanaa in qaraxyada ka dhaca Muqdisho lagu sameeyo meelo ka baxsan magaalada, sida duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan labada Shabeelle oo la tilmaami jiray in gaadiidka isqarxiya ay ka soo galaan Muqdisho. Feejignaanta ugu badan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabaan ayaa waxay ahayd inay baaraan gaadiidka yaryar, kuwaas oo waxyeelada ugu badan geysan jiray marka uu dhaco qarax, waxaana inta badan gaadiidkaas loo adeegsan jiray qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Halka keliya oo indhaha ay ku ahayeen ciidanka ayaa ahaa gaadiidkaas, waxaana Muqdisho koontarool walba ay ka gudbayaan la weydiin jiray aqoonsiyo iyo in lagu sameeyo baaritaanno dheeraad ah. Waxay taasi kaliftay in ammaanka Muqdisho dowladdu ay sheegtay inuu soo hagaagay, waxayna qaar ka mid a laamaha amnigu ay tilmaameen in Muqdisho aysan ka dhicin karin wax qarax ah oo loo adeegsaday baabuur, waxayna ballan qaadeen in amniga Muqdisho uu noqon doono mid intaas ka sii badan la iskuna hallayn karo. Waxayna tilmaameen in gebi ahaanba waddooyinka magaalada Muqdisho ay ooli doonaan koontaroollo adag, kuwaasoo lagu hubiyo waxyaabaha soo gelaya Muqdisho iyo kuwa ka baxaya. Cabsida ugu badan ee qaraxyada ayaa ahaa in gaadiid ay isqarxiyaan. Ma jirin wax kale oo laga cabsi qabay oo Muqdisho la tilmaami karay inay ka dhicin karaan, balse gaadiidka yaryar kuwaasoo loo adeegsado qaraxyada qaarkoodna horay dowladdu ay u sheegtay in ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeellada geysta ayaa isha lagu wada hayay. Arrinta ayaase noqotay mid isbeddeshay, waxayna taasi keentay in cabsi kale ay soo wajahdo shacabka Muqdisho. Hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ma aysan ka dhicin qarax loo adeegsaday gawaari, mana jirin qarax kale oo aagga hoteelka ka dhacay. Sida la ogaan jiray, marka uu qarax dhaco ayaa dabadeed waxaa dhici jirtay in rag hubaysan ay gudaha u galaan, waxaana dad badan ay sheegeen in wakhtigaan ay isbeddeshay taatikadii qaraxyada ee Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, rag hubaysan oo gaaraya ilaa iyo 5 ruux ayaa gudaha waxa ay galeen hoteelka. Ugu horrayna waxay halkaasi ku dileen oo ay ku qaarijiyeen ilaaladii hoteelka. Kadib waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan hoteelka. Hoteelka ayaa waxaa ku sugnaa dadyow kala duwan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qayb ka mid a hoteelka ayaa xilliga uu dhacayay weerarka waxaa ka socotay xaflad qorshaysneed, waxaana intaasi kadib raggaasi ay bilaabeen in ay rasaas ku furaan dadkii ku sugnaa hoteelka, gaar ahaan barxadda hoteelka. Kadibna waxaa u suurto gashay inay u gudbaan dhammaan qolalka hoteelka, maadaama ay ka soo takhalluseen waardiyihii albaabka hore joogay iyo kuwii gudaha joogayba. Waa dhacdo ay la yaabeen dad fara badan sida ay ku dhacday in 5 rag ah oo hubaysan ay galaan gudaha hoteelka, iyaga oo ay halkaasi ku sugnaayeen ilaalo badan oo hotel yahay, ayna ka agdhow yihiin xarumo aad loo waardiyeeyey oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowladda. Waxaase mar qora lagu soo baraarugay in Muqdisho ammaankeedu uu yahay mid aan si buuxda la iskugu hallayn karin, maadaama ay dhacday in iyada oo wax qarax aysan ka dhicin in hoteelka ay galaan 5 rag ah oo hubaysan, kadibna ay sameeyaan wixii ay doonaan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey hoteelka, iyagoo ciidamadaas ay ahaayeen qaybo kala duwan, waxaana ciidankaas gebi ahaanba ay bilaabeen inay la dagaalamaan raggii hubaysnaa. Inkastoo saacado badan ay qaadatay soo gebagabaynta howlgalkaas, ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay u suurto gashay ugu dambeyn inay raggaas soo gebagabeeyaan, howlgalkana soo afjaraan. Sida laamaha amniga, gaar ahaan boolisku, ay sheegeen in laga soo badbaadiyey hoteelkaas dad gaaraya 80 ruux. Tirada ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen ilaa iyo 5 ruux oo dhimashaa, 3 shacab ah iyo 2 ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sida la sheegay ku jiray mid ka mid ah ilaalada madaxtooyada oo xilligaas halkaasi ku sugnaa. Intaas wax ka badan ma aysan bixin oo faahfaahin ah laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaase hubaal ah in ay jiraan khasaare kale, maadaama hoteelka xilligaas uu ahaa mid mashquul ahaa, dad badan ay ku sugnaayeen gudihiisa. SYL waa hotel aad loo waardiyeeyo, waxaana deggan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa hotel marka adeegta ammaankiisa lagu tilmaami karo inuu yahay mid la isku hallayn karo. Waxaase dad badan ay weli isweydiinayaan sida sahalka ah oo shan rag ah oo hubaysan ay ku galeen hoteelkaas. Waa tiro aad u yar marka loo eego tirada gashay hoteelka, iyagoo aan samayn wax qaraxa ayayna u suurto gashay inay galaan gudaha hoteelka. Waa arrinta dad badan weli ay maskaxdooda isweydiinayso sida ay ku dhicin karta arrintaas. Madaxda dowladda ayaa horay waxa ay u sheegeen ama ay u qireen in ammaanku uu yahay mid la isku hallayn karo, ciidankuna ay xaqiijiyeen maadaama Muqdisho muddaba uusan ka dhicin wax qarax ah. Waxaana taas ugu wacan sida iyaguba ay afkooda ku xaqiijiyeen madaxdu in la xiray waddooyinkii ugu muhiimsanaa Muqdisho, kuwaasoo ay ka soo gudbi jireen gawaarida qaraxyada sida. Arrinta dhacday ayaase waxa ay tahay mid kale oo xilligan soo ifbaxday, waa taatikadii iyo farsamadii hore oo la beddelay. Ammaanka Muqdisho xaqiijinteeda iyo goobaha gaarka ah oo ay qayb ka yihiin hoteelada ay degan yihiin mas'uuliyiinta dowladda ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid ka beddelan sidii hore, maadaama ay filayeen oo keliya in halkaas uu qarax ka dhaco kadibna rag hubaysan ay gudaha u galaan hoteelada. Laakiin arrintu waa isbeddeshay oo rag hubaysan ayaa si toosa u soo abbaaray ilinka hoteelka, kadibna waxay xoog ku jireen waardiyihii, iyaga oo ka takhallusay gebi ahaanba waardiyihii hoteelka. Dadka qaar ayaa rumaysan ama aaminsan in waardiyaha hoteelka xilligaas ay ahaayeen kuwo kala daadsan ama qaarkood ay ahaayeen kuwo aanan feejignayn, sida ay ku suurto gashay markii la qiyaaso habka loo dilay dhammaan waardiyihii hoteelka oo la sheegay in gebi ahaanba raggaas ay cagta mariyeen ka hor inta aysan gelin hoteelka. Feejignaan la'aanta ilaalada hoteelka ayaana ka dhigan in ay sababtay dhimashada dadkaas ay mas'uulka ka ahaayeen, maadaama iyaga loo xil saaray amniga hoteelka. Qalqalka ugu badan ee soo wajahay xarumo badan oo ay ka mid yihiin hoteelada ayaa ah inay ka cabsi qabaan in rag hubaysan ay gudaha u galaan iyaga oo aan samayn wax qarax ah, maadaama astaanta keliya ee lagu yaqaanay gelitaanada goobaha gaarka ah markii weerar uu ka dhaco ay ahayd in qarax layska hormariyo. Laakiin taas ayaad mooddaa in wakhtigeedii laga soo gudbay, maadaama shan ruux oo keliya ay waardiyo hotel cagta ay mariyeen, kadibna ay galeen gudaha hoteelka iyagoo muddo saacadaana halkaas gacanta ku hayay. Wakhti aan sidaasi u dheerayn ayaa mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in amniga Muqdisho uu yahay mid faraha ka sii baxaya, hoos u dhac badanna uu jiro kaas uu ku yimid amniga. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxayna walaac ka muujisay xaaladda ammaanka ee dalka xilligan. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay in meelo ka mid ah Soomaaliya sanadkii 2016-kii ay gaari ku tegi jireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda, maantana aan la tegi karin goobahaas. Wasiir Khadiija ayaa waxay mala-awaal ku tilmaantay hadallada madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taas beddelkeedana waxa ay sheegtay in la iska indhatirayo dhibaatooyinka ka taagan dalka, in meelo muhiim ah ay haystaan Al-Shabaab. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay ka dhawaajisay in lix jeer ay tagtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkii 2016-kii, isla markaana shan jeer oo ka mid ah ay raacday gaari, balse maanta aan la tegi karin in diyaarad loo raaca mooye. Aniga nabad iyo nolol otomaatikali ahaan waan ka tirsanahay, waa halkudhig ee xisbi ma ahan xildhibaannimadeyda, waa ii gaar anoo ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Maanta ma waxaan sugaynaa in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka wax ku soo heshiiyaan? Maroodi xooggiisa Ilaahay ka qariye ayaa tihiin, ama waxaad tihiin loohaar aan weli dib dambe la isu weydiin. Maanta talada idinka ayay gacanta idinkugu jirtaa. Waa og tihiin haddii cirka iyo dhulka la isku dhejiyo in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhicin karin, inaysan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah. Waad og tihiin inay tirakoob jirin, in xisbiyo sharciyaysan aysan jirin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo inaadan ka hadlin. Waan ognahay in xukuumadda Soomaaliya inaysan noo qorshaynin. Waan ognahay in amni guud uusan ka jirin dalka xilligan. Waan ognahay in dastuurka afti dadweyne uusan gelin. Sidaasi darteed hal qof iyo hal cod kama dhici karto dalka, waa in aad adinka samaysaan, ayay tidhi Wasiir Khadiijo. Xildhibaanada golaha shacabka ayay ugu baaqday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka jira, islamarkaana aan lagu mashquulin doorasho qof iyo cod ah. Ma ka dhici kartaa dalka mise kama dhici karto? Xilliga hadalkaas ay jeedinayso Wasiir Khadiijo ayaa Muqdisho waxay ahayd mid aan waxba qaraxa uusan ka dhicin, balse iyadu waxay ku tilmaantay guud ahaanba amniga dalka inuu yahay xilligan mid aan laisku hallayn karin. Balse hadalkeeda kadib ayaa waxaa soo baxay daldaloolo kale, maadaama Muqdisho hoteel ku yaallay la weeraray, Rag hubaysanna ay gudaha u galeen, iyadoona dhimasho iyo dhaawac halkaas uu ka dhashay. Waana hoteel ka mid ah hoteelada ugu ammaanka adag marka loo eego kuwa ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa hoteel hoy u ah madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin xildhibaano. Isweydiinta ugu badan ayaase ah, sidaa ayay ku dhacday in rag hubaysan oo aan sidaa u badnayn ay galaan hoteelka SYL? Xilligaase waardiyuhu xaggey ku mashquulsanaayeen? Waa arrin kale oo iyana su'aalo badan dhalisay marka loo eego sida ay wax u dhaceen. Waxaa laga warsugayaa hadalka ay jeedin doonaan laamaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Keliya waxa ay ka hadleen in howlgalkii lasoo gabagabeeyey muddo saacadaana uu halkaasi ka socday, iyagoo sheegay in khasaaraha dhimasho uu yahay ilaa iyo 5 qof. Ma jirto ila ka madax bannaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo xaqiijin kara tirada dhimasho iyo midda dhaawac. Daawad, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxaa iska beddelay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muddo kooban oo Muqdisho aysan ka dhicin wax qarax ah, taatika cusub oo ka bilaabatay Muqdisho marka loo eego weeraradii hore iyo kuwa hadda bilowday. Sidee dowladda Soomaaliya uga taxadaraysaa amni darrada Muqdisho oo qayb ay ka tahay qaraxyada iyo weerarada? Haddii ay dhici jireen weeraro ku bilowday qaraxyo, ayaa waxaa bilowday weeraro toos ah oo lala beegsaday hotelka SYL. Waxaa la gudboon madaxda dowladda oo ah inay kaga hortagaan weeraradaas oo ah taatika cusub. Dhammaanba warbixinteenna ayaan kaga hadalnay, daawade. Intaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalka Olbanaadir.